Kooxdan ubaxa oo dhan waa kan ubax, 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 ulaa isku hayso. Soo ma arkaysa ulaa isku hayso? Ushaas maxaa la yidhahdaa? Ilaa marka waxaan rabaa yaa waxaanan ka hadlayno isku hayaan ka hadlayna moogta maanta. Marka ogaada, caleenta ula hayso oo caleenta qaybteeda ballaaran ula hayso, ubaxa ula hayso, geedkana ula hayso. Hadda marka inflorescencegan muxuu ahay oo laba iyo saddex geed ka badan waxa ul kala hayso waxaa la yidhahdaa xirmadaas waxaa la yidhahdaa node aa la yidhahdaa. Intaan dheerna waxaa la yidhahdaa internode aa la yidhahdaa. Markaas mar haddaad kanoo kale aad aragto, waa monocot waayo. Sababta waxaa waaye haddii la qalajiyo dhexda waa duleesha, maaragtay. Marka wuxuu leeyahay first growth lele structure uu leeyahay, monocot waayo kanoo kale. Saasaa lagu garanaya. Shalay aan ka hadlaynay caleemahaan ka hadalnay oo caleemaha waxaan nidhi mid caleemaha raggaan ii keeneen. Oh, it's okay. Wax okay. Caleemihiina ka faa'iidaysana waa kadaa kale. Geedkan oo kale. Oh, meesha waa la saray meesha ya. Marka muxuu ahay kan oo kale hadda waa ma dicot ama waa mono dicot? Waa arkaysaa, waa dicot, waa arkaysaa. Primary muxuu ahay root waa kale intuu ka soo baxay toosoo perpendicular u yahay oo xataa dhinacaas ma aadayo, dhinacan ma aadayo, kor ma aadayo, toosoo perpendicular to the earth waa maarata. Ha fiirina mar sababta maxay tahay? Sababta hadda inta dhulka ku jirto waxa aad uga xoog badan inta kor taagan, sidaa daraaddeed ma istaagnaan karo geedaha. Taas waa u imaan doonaa. Marka kanoo kale waxa waaye hadda waxa waaye waa tap root waaye, waa toosoo u galaa dhulka. Markii la fiiriyo koritaankiisana ka weynaa koraa, kabacdi kuwa laam xidido yaryaraa dhinaca uga baxa. Waa kanoo kale toos. Hadda waxaan u garanaa, ka soo qaad inaan ahay ama qof aan Soomaali ahayn ama qof aan dhirta baran, ka soo qaad mar haddii qaacidadaas aad haysato, geedkan oo kale toos hadda waxaan u dhihi karaa waa dicot. Welina ma fiirin xataa inuu yahay. Waa arkaa inuu legume yahay, waa ujeedaa inuu digiri noocaas yahay, waa ujeedaa, laakiin waxa waaye taab keliya joogayna maarata. Sidaasoo kale aan ka wada shalay ka wada hadalna maaragtay. Caleemahan ka hadlaynay, caleemaha caleentoo kale waxaan ka hadlaynay shalay. Haddii caleenta oo marginka kanoo kale midribka oo dhexda ah waxaan idhi oo lacalla uu shaki kaa galo inta see u eg tahay, dhinaca kalea loo gediyaa. Marka dhinaca kaleo si fiican u muuqanaa maarata. De hadda aad fiirfiirisaan oo kale hal hal u qaata maarata, macnaha isku sii gudbiyo, fiirfiiriya. Saanoo kale aad u gudinaysa, waxaad leedahay kan horta caleentan neerbahan maxaa la yidhahdaa? Waa midrib aan niri maaragtay. Marka midribka haddii lacalla oo secondary veinska ay ka baxaan oo ay qeexan yihiin oo isdhaadhaafsan yihiin, waxaa leeyahay waa dicot aan leh. Haddii ayagoo dhan ay isbarbar socdaan sida kii hadda aan keenoo kale, sidaanoo kale hadday isbarbar socdaanna, waxaa leeyahay waa monocot. Sidaasaan ka hadalna shalay. Markii loo fiiriyo ubaxa, markii loo fiiriyo, waxaan nidhi ubaxa oo monocotka ah muxuu lahaa? Wuxuu leeyahay saddex stamen oo leh, kow, laba, saddex bas, ama multiple saddex, macnaha laba ku dhufo sidaasoo kale camal, laba ku dhufo, laba ku dhufo. Iyo wuxuu leeyahay ka kalena wuxuu leeyahay afar iyo ka badan uu leeyahay maaragta, ama laba ku dhufo sidaasoo kale. Saasaan nidhi maaragta. Marka erayahan shalay isticmaalay aan odayaasha ma soo gaarin. Copy ma haystaa? Ustaadka ma haystaa? Wuxuu ha tablekaas ha. Marka meros aan iska idhi maaragta. Waxaa la qabatay waxaa lagu dhejiyaa keliya cudurrada ay keenaan iyo siday u dhaqmaan iyo sidaasaa loo fiiriya keliya. Waxaasaan shalay ka hadlaya. Marka taxonomic position ma laha ayaga maaragtay, waa in between maaragtay. Takhaatiirtoo kale waxay isku dayaan inay geliyaan isagoo abtiris leenay rabaa inay abtiris u sameeyaan moogtahay, laakiin annaga we the taxonomist, dadkeena oo ku xeel dheer maaragtay taxonomiga, ma siino, waxba ma siino. Haddii ayaga suuq u raadinaan ayaga la waaye. Corona virus hadda le muxuu ahay geedkii balaayada ka dhacday maaragtay. Shalay waxaa la lahay muxuu ahay, waxaa la lahay muxuu ahay mosaic virus aa la lahay shalay, hebel virus, hebel virus, waxaasaa la leeyahay. Cudurrada ay keenaan iyo siday u dhaqmaan iyo qaybta ay jirka ka galaana markasta la qaadsiina moogta. Hadda kan oo kale corona virus ale moogta, waa marka corona ee maaha nervous virus lama dhaha moogta, brain virus lama dhaha moogta, sidaas oo kale waa. Haddii aan ka gudbo, any question? Ustaad, any question? Adaa gadaal ka imaatay, goobta dumi, gadaalka gaar, goob dumis. Oh, very good. Marka waxaan qaadanaynaa hadda maanta, waxaan fiirinaynaa xoogaha intellectual exercise, waa sii kordhinaynaa. Shalay waxaan ka hadalnay taas caleenta annagoon ka hadalnay waxaan skeletonkay ahayd. Maanta waxaan rabaa muxuu ahay, in flowerka aan bal xoogaha ku hakado. Flowerka, flower position ka soo qaada. Kaagiyaaba ka fiicna ka weynaa maho. Maana ah, waa kana flower position. Flower position. Fieldkaan tagnay, waxaa loo hadda kabacdi markaan hadda banaanka u baxno meesha, inkastoo xoogaha ay qaraxtoon wax dhasho, markaad fieldka tagto waxaad wadataa notebookaad wadataa. Waxaad taqaan af Soomaali keliya, ama waxaad taqaan af Ingiriis keliya, ama waxaad taqaan af Carabi keliya, ama intoo kale aad xoogaa yar meelba ka jajabsanaysaa. Please, waa ku celinaa, please, please, fieldka markaad tagto waxaad wakiil ka tahay inta ifka joogto oo dhiryaqaan ahaad wakiil ka tahay. Sidaa daraaddeed adiga waxaan rabaa inaadan information ka soo tegin, war inaadan ka soo tegin, laakiin inaad aqoon ka soo tagto waa lagu ogolyahay. Macnaha inaad wixii ereyga af Ingiriisi ku garan wayso oo af Soomaali aad ku keento waa la ogolyahay, ilaa dadaa fadhiya meesha. Laakiin inaad geedka inuu muxuu caleen lahay inuusan lahayn inaad la imaato lama ogola, ma fahamteen? Sidaa daraaddeed fieldka markaad tagto wax kasta oo aad la kulanto waad iska qoraysa adiga. Geed waxaan arkay dheer haddaa iska tiraa xataa waa la fahmaya inuu marka tree oo soo baxo, waa moogta. Waxaa arkay geed dhulka ku faafa haddaad tidhahdo inuu yahay creeping plant inuu yahay waa la fahma, moogta. Haddaad aragto geed oo muxuu ahay oo xididadiisu ay isbarbar socdo haddaad tidhaa fasciculate muxuu ahay fibrous root inuu yahay waa la fahma. Haddaad aragto geed muxuu ahay oo caleemo balbalaaran, broad leaf inuu yahay waa la fahma, moogtahay. Adiga marka af Soomaali oo 80-ka luqadooda adduunka hadda jiro na jiri doono sida la qiyaasa kusoo qor. Af Ingiriisiyaa taqaan, Carabiyaa taqaan, waxaan haddaa tiraa, laakiin Soomaali waa dad Soomaali jaahiliin, waa dagaala ka dhaca, af Soomaali Carabi ma fahmaysa haddaa tiraa, you are kidding, waa qaldan tahay maaragtay. Kusoo qor af Carabi, kusoo qor, kusoo qor Soomaali, kusoo qor Ingiriis, kusoo qor Faransiis. Dad Soomaaliya Ruush af Ruush yaqaan ma jiraan? Bas waa badan yihiin Soomaa. Marka adiga weligaa dadka lama quursado, ma ogtahay? Haddaad tirahda dad badan oo hadda Soomaali markay dibadda tageen, ma ogtahay, oo gaalkan ma arkaysa saa saa saa, markaasaa la yidhi isigoo soo firnayo, waryaxanta jooji ou dhaha maarata ka war, waaba kala cararin, ma ogtahay? Sababtoo ma qiyaasayn in qof af Soomaali ku hadlo oo aan Soomaali ahayn inuu jiro, ma fahmayn, ma qiyaasayn, ma ogtahay? Marka waxaan ka wadaa yacni sida adduunka muxuu ahay oo aad adigu u quursanaysid ayagana aysan saas ahayn. Marka flower position xagee ku oli karaa? Flower position wuxuu ku hadli karaa terminal oo noqon karaa terminal. Gadaal ma la arkaa fartan terminal? Marka geedka muxuu ahay sidaa uu yahay terminal mar haddii la yidhahdo waad arkaysaa flowerka waa kanaa, geedkii waa saasuu ku yaal. Geedkii muxuu ahay wuxuu uga yaalaa muxuu ahay meesha ugu sarreyso ku yaalla geedka uga yaal maaragtay. Geedka intaanu ku yaal maaragtay, geedka intiisa kale waa intaan. Marka flowerka waa very terminal, on top uu ku yaal maaragtay, uga madaxa kale geedka uga yaal. Oh, kan madow Allah. Marka geedka madaxiisa waxaa ku yaal flowerka terminal waa. Midaa wuxuu yahay lateral uu yahay, dhinaca uga yaal lateral. Lateral oo uga yaal waa kanaa geedka, waa kanaa dhinacaasoo uga yaal maarata lateral flowerki waa kaasa lateral waay. Kanoo kale waxa waaye waa lateral, dhinacaasoo uga yaal maarata waxay kaas lateral waay. Mid baa wuxuu yahay axillary uu yahay, wuxuu ku yaal axillary waxa waaye markuu geedku baxaa calooshaan uga yaal. Marka geedka waa baxaa saana u yaal, caleentii kana meeshaan ku taal caleentii, isagana calooshaasuu ka baxaa maarata, flowerkana calooshaasuu ka baxa, ma fahamta? Kan waa marka flowerkii waaye, kan waa caleentii, kanna waa geedka. Marka meesha caleenta iyo geedku iska qabta dhexdoodu ka baxa axillary kaasaa la yidhaha, flowerkaasaa la yidhaha. Intaan oo dhan Waa marka laga hadlaa hal hal gee, hal hal ubax, moogtahay. Terminal maxaa laga wadaa? Waa hal ubax oo madaxa kore uga yaal. Dhinaca waxaa uga yaal hal ubax oo dhinaca ku yaal, midna waxaa ku yaal caloosha caleenta iyo geedka udhexaysa uu ka baxa, maaragtay, waa terminal. Marmaray marka waxay yihiin aggregate, waa isku darsan yihiin ayagoo tobaneeyaha ay hal meel ku yaalin, maaragtay. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa clusterna waa la yidhahdaa, aggregatena waa la yidhahdaa, iyo wax kale waa badan yihiin, maaragtay. Midaa waxaa la yidhahdaa amplicicaul aa la yidhahdaa, oo waxaa laga yaabaa saas geed ma keenayo, mana soo daahayo, ma la isku helayo, ma ogtahay. Waa kan, maasha Allah, waa mahadsantahay, maasha Allah. Ma beertaadii yaad ka keentay?
Magaalada.
Ha, meelaha dhow, ha, okay, waa yaaba inta maroo lagu istaajiyaa ma fikiraya, maaragtay. Marka amplicicaul waxa waa geedaha waaweyn, ma aragoo soo mataqaanin mangroveska oo badda ka baxa oo kale, maaragtay. Waxaad arkaysaa geedo waaweyn, maaragtay, oo ubax ku leh stemka dushiisa kule aad arkaysaa ilaa, moogtahay. Waa taas, waa ku noqon doonaa biologygii, waa ku noqon, because mangroves waa soo socdaan, crops waa soo socdaan, ornamental waa soo socdaan, endemic waa soo socdaan, rare waa soo socdaan, xujo xujo ma dhaafto. Waa ka socda, ma ka socdaa hadda. Marka flowerka noocaas oo kale uu noqonaa, moogtahay. Ka bacdi colorkiisa saaka waxaan isku dayay inaan color iyo waxaa soo qaado. Marka, oh, maasha Allah, kan oo kale hadda flowerkan oo kale fano axillary ay moogtahay, calooshaasuu ku yaal, maaragtay, caloosha meeshaasuu uga yaal, maaragtay. Kan oo kale haddii la fiiriyo wuxuu ku yaalaa meesha terminalka. Marka si qaarkood waxay noqon karaan saddexda isu keeni karaan, mid baa top madaxa ku yaal, midba dhinaca ku yaal, midna caloosha ku yaal oo caleenta iyo geedka meesha iska qabto ku yaal, maaragtay. Maxaa waaye geedku muxuu waaye? Wuxuu kordhinaa probability-ga in shinnidu intay imaato pollinationka ay kordhiso, maaragtay. Weligii muu fiirsateen shimbi muxuu ahay, ii sheeg, shinni oo muxuu ahay ugaarsanayso? Sida badan hoosay ka bilowdaa, because kaasaa bilaabaa, moogta, saasay ku wareegaysaa ilaa kan top. Ma arkaysa shinni inta kor ka bilowda hoos usoo degta, ma arkaysa. Laakiin adinka shinnida waaba u sheegteen, dhirtii waa jarteen. Maxaa dhirtii shinnida hadda waxaa la yidhi shalay, moogta, geedaha waay miro yaray dhalayn. Markaan soo laab, marka aan gudaha tago la yidhi, war su-aashaas dhalinyarada ku weydiiyeen maanta inaad la dagaashay ma Ilaaha ku badbaadiya rag haddaad is dagaali lahaydeen, sababtoo ah idinka ama aabbayaashiin ama walaalihiin ama saaxiibadiin ama Soomaalida kale baa dhirta carrada u sheegatay. Waxay ku leeyihiin qurac joome, quracna male. Waxay ku leeyihiin garsaalo, garasna male. Waxay ku leeyihiin mareer gur, mareerna male. Waxay ku leeyihiin cadaado, cadaadna male. Waxay ku dadka waxaan ku leeyahay waa er war marmar yaa aniga Qasax dheeraan tagay mase Qasax ma balaba ay. Marka dadkaanu dad sahlan ma, laakiin dad uu Alla ka sheegtay, ma ogtahay, kuwan ashaddu khalqa amisamaa intuu yidhi Alle, aniga maxaa hadda inaan daba socdo waqti iga lumaa. Marka waa taasoo kale. Marka flowerka sidaasoo kale, flowerkii shalay marka waxaa jira marka geedaha, geedka markuu baxa oo waxaan nidhi xididka waxa shaqadiisu tahay inuu geedka iyo carrada isku dhejiyo, waa kow, iyo biyaha iyo cusbada ku milan dhulka inuu soo qaado oo asna qaato marka hore, isagana muxuu ahay oo stemka geeyo, stemkuna sii wado. Sidaasaan aan ka heshinay, moogtahay. Hadda marka ubaxaan aan sheegaya, yaa isaga haya oo meesha ku haya? Yaa ku dhejinaa? Muxuu ahay, ama madax hore yaa ku dhejinaa, ama dhinaca yaa ku dhejinaa, ama meeshaan oo u dhexayso caleenta iyo yaa ku dhejinaa? Waxuu leeyahay ulow leeyahay, moogtahay, uu ku taagan yahay geedka. Waxaan idhi, moogtahay, waxa dhulka iyo kor isku dhejinaa waa stem aan idhi, moogtahay, magacaan u bixina soo maha, ma classification ha gasha, laakiin stem aan idhi, moogtahay. Laakiin isaga ubaxan yaa ku dhejinaa geedka? Yaa ku dhejinaa? Ulow leeyahay kollow ilaa inta kale ubaxa haddaan aragnay hoos waxbaa ku celinaa mahano. Marka waxaa la yidhaha pedicel aa la yidhaha, pedicel aa la yidhaha usha ku dhejinayso flowerka. Marka flowerka waa kanaa, inta waa kanaa, moogtahay, saasuu yahay, muxuu ahay, stemkiina waa kanaa. Ushaan ku dhejinayso, isku dhejinayso flowerka iyo muxuu ahay geedka treegii, macnaha geedkii laantiisii, branchigiisii, waxaa isku dhejinaa halkan ilaa halkan. Usha isku dhejiso ubaxa qaybtiisa kore Iyo geedka waxaa isku dhiji waxaa la yidhaha pedicel aa la yidhaha. Lugtaas pedicel aa la yidhaha. Pedicel, pedicel, pedicel aa la yidhaha. Ma arkaysaan at the back? Idin muuqataa pedicel? Marmar intellectual exercise, pedicelka aan geedka ka sugaayo ma leh, moogtahay? Markaas flower waxaan leeyahay sessile aan leeyahay, moogtahay? Waa flowerkiis mar muxuu noqonaa in muxuu ahay oo flowerkii iyo stemkii inay isku dhagan yihiin oo inta ma laha. Marka ushaan ma laha, waa xirantahay, moogtahay? Marna waxaan leeyahay haddii lacalla ay gaaban tahayna waxaan leeyahay sub sessile aan leeyahay, moogtahay? Saan rabe marka waxaan u bixiyey intellectual exercise. Hadba si aad u aragto geedka behaviorkiisa aad adigana luqadaada ku dhejinaysaa, ku dhejinaysaa. Soo ma dhici karta waxaas? Waa dhacaysaa. Waxaa dhacay marka geed waxaa laga yaabaa inuu u leeyahay, geedna inay gaaban tahay, geedna uusan lahayn. Waa ubaxyaan ka hadlaa. Geedkaas marka wuxuu noqonaya waa polymorph, soo maha? Waxaan leeyahay sessile, comma gelina, subsessile, comma gelina, and pedicellate aan leeyahay. Saas ma dhihi kariyo? Waa dhihi karaa. Waxaan sidaan doona ilaa waa intellectual exercise moogta. Markaan suu geedka u dhaqmayay baad luqad ahaan ku associate garaynaysaa si qofka readerka ahoo waxaaga akhrina uu u fahmo. Ma saasaan ka wadaa flower saas waa pedicellate. Haddii stemkii pedicellate tahay, caleenta waad aragteen oo caleenta waa kanaa oo waa taan shala ka heshiinay. Marka ayadana muxuu ahay yaa haya ayadana? Geedka waa kaasaa, geedkiina waa kaasaa. Intaan waa leafay isku tahay, soo maaha? Leafay isku tahay intaan leafay isku tahay, laakiin cadkaan yar ma maqnaan karaa mase markasta waa khasab inuu jiro? Waa maqnaan karaa. Marka ushaan yar oo qaybta kore hayso maxaa la yidhaha iyada? Waxaa la yidhaha petiole aa la yidhaha. Petiole, petiole waa taan shalay ka wada hadlayna, moogta. Maanta macnaha waxaan ka wadaa banaankaan tegi doonaa, geedihii annagoo taaganaa description ku samayn doonaa, ama hadda inta idiin muuqataa markaan dhameeyaan xoogaa yar fiirfiir maxaa ka garataan idin leeyahay, moogtahay? Marka hadhowti si oo ilaa taxonomy aa rabaa geedihii. Waxaan rabaa hadda kabacdi waxaan u socnaa flora of Somalia inaan qornaa loo socdaa, moogtahay? Siba loo qoro marka meesha laga bilaabayo waa geed keligiisa, moogtahay? Marka geedka inaad fahmayso oo 100 geed oo kale oo kaaga dhex muuqdaan ka hadlayna, moogtahay? Marka tanoo kale waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay petiole aa leeyahay, soo maaha? Tan waxaa laleeyahay petiole, petiole. Oh, sorry, sorry, iga raali ahaada. Ninkaana maal ii keen, marka anigana waa iska tirtira. Maxaa ka rabtaa? Petiole waa ushii, moogtahay, oo geedka qaadaysa. Soo ushii waa ushii haysay caleenta qaybteeda ballaaran waa, moogtahay? Oo lamina haysay, sax waa, ma lamina haysay. Marka haddii ayada maxay noqon kartaa? Marka way maqnaan kartaa. Maxaan isticmaalaa marka? Sessile. Mar bay gaabnaan kartaa oo yariis noqon kartaa. Maxaan leeyahay? Subsessile aan leeyahay. Marka ay jirtana maxaan leeyahay? Petiolate aan leeyahay. Adjective aan ka dhigay. Dhib maa jira meeshaas? Waa ku soconaynaa, waa soconaynaa. Waxaa jira marka kooxdan ubaxa oo dhan waa kan ubax, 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 ulaa isku hayso, soo ma arkaysa? Ulaa isku hayso. Ushaas maxaa la yidhahdaa? Ilaa marka waxaan rabaa yaa waxaanan ka hadlayno isku hayaan ka hadlaynaa, moogta maanta. Marka ogaada, caleenta ula hayso oo caleenta qaybteeda ballaaran ula hayso, ubaxa ula hayso, geedkana ula hayso. Hadda marka inflorescencegan muxuu ahay oo laba iyo saddex geed ka badan waxa ul kala hayso waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Zero botany. Maxaa la yidhahdaa? Zero minus botany. Maxaa la yidhahdaa? Zero. Iska joog, moogtahay? Waxaa macnaha waad ku dhacday inaan ka wado maya, xashaa, maya, dad workshop workshop. Yeah. Peduncle oo adiga 100%. Marka peduncle usha isku hayso waxaa la yidhaha peduncle aa la yidhahdaa, maaragta? Saas waa very good. Hadhowta hadday peduncle maqan tahay maxaa leeyahay? Sessile. Hadduu gaaban yahayna waxaa leeyahay subsessile. Hadduu dheer yahayna pedunculate aan leeyahay, maogta? Wax adjective aan gelina waa ereyadii kale waa eber iyo waa gaaban yahay iyo waa jiraadii. Xagga descriptionka isma bedelaysa, ma fahamta? Waa ka soconaynaa marka flowerkii. Marka shalay waxaan nidhi, flowerkii shalay waxaan nidhi maadaama aan la tirtiri karin wixii waa laisku dhedhejinaa, moogta? Flowerkii shalay waxaan nidhi marka stamen waa sheegnay. Stamen Marka ma jiro geed leh hal stamen, geed lama jiro. Ama oon saddexay leeyihiin, ama afaray leeyihiin, ama ka badanay leeyihiin, maaragtay. Marka sida badan in plural buugta ka akrinaysaa stamens iyadoo s lagu daraad arkaysaan oo laga wado waa badan yihiin, ma ogtahay? Marka aan niri muxuu ahay say u badan yihiin, waxaan niri saddex ama afar ama shan aan niri, ma ogtahay? Saas waa. Marka haddii stamenska ay afar yihiin, waxaan sugaa muxuu ahay corolla, u fiirso, oo midab leh iyo calyx oo midab leh oo ayaguna afar afar ay yihiin, ma fahmaysaa? Laakiin afartan oo corolladu maxay tahay? Marka corolla biiri afartan sheega maxay tahay? Ya maya, stemki waa ka baxnay, laakiin corollada waxay u qaybsan tahay afar xabaa la socota, ma og tahay? Afartaas waxaa la yidhahdaa petals aa la yidhahdaa. Let's go home. Waa petals aa la yidhahdaa afartii. Marka corolladii corolla waxay leedahay, marka waxay leedahay petals ay leedahay, petal waa, ma ogtahay? Meeqa kale, maxaa kale leedahay? Another petal ay leedahay, soo maha? Ilaa afaraan niri, ma ogtahay? Another waxay leedahay petal kale ay leedahay, soo maaha? Ilaa haddana waxay leedahay petal. Marka afar petals waa, ma fahamteen? Because for waxaan ku yidhi stamenska hadduu afar yahay, petaliska waxaad ka sugaysaa afar, waa kaasa. Haddii stamenisku ay shan yihiinna, petaliska maxaa ka sugaysaa? Inay yihiin five inay yihiin, ma fahmino? Difficult botany, difficult, waa difficult, wallahi billahi. Taxonomy professor Ruufaha imaad eh.
Isomers waa markaas.
Isomers waa weli waa isomer weli waa. Marka corolla waxaa niri waxay leedahay ama waa ama whitish cream, ama waa cream, ama waa yellow, ama waa purple, ama waa red. Waxaa soo maha saasaa isku ogey, soo maha? Corolla ilaa midab bay leedahay. Markaan geedahan maxay yihiin, ma monocot ama soo dicot? Dicot waay, because waa dicot ah waxa corolla lagu ogtahay. Laakiin waxa la yidhaahdo corolla functional ma jiro. Laakiin anaga for the purpose of convenience oo si wixii loo sahlo aan dhihi lahayn petals, petals, petals intaan dhihi lahayn, hal common aan u samayno, waxaa la yidhi corolla u bixina, ma ogtahay? Sidaa daraaddeed functionally corolla wax la yidhaha ma jiraan, ma jiro wax la yidhaha corolla, wax la yidhaha ma jiro. Laakiin waxaa jiro petals iyo petals iyo petal laysu geeyey aan magac common u samayno, maho? Ilaa annaga, ma ogtahay, shaksi aan nahay, hebel hebel aan hadhowna waxaan leeyahay dad aan leeyahay, ama rag ama dumar aan leeyahay, ma ogtahay? Marka wax dumar la yidhaha functional ma jiraan, laakiin waxaa jiro qof female ah iyo qof kaloo female camalaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Waxna waa functional iyo waaba jiraan oo waaba arkaysaa, ma ogtahay? Waxna waxa waaye wixii oo badnaa oo laisku geeyo magac gaara loo sameeyo. Misla soconaa intaas? Saas waa. Sidaas daraaddeed marka corolladan oo kale oo midab leh, colored waay, ku qora colored, colored isaga qora. Haddii hataa u aad ka dhigaysaan ood sidii Britishka u hadlaysaana idinka le waay, mogta? Waxaas waa dadka waata professorka waxaan ku arkay meeshiisa, waxaan ku arkay center oo iyo center labada British iyo American English baa wada adeegsanaa, maaragtay? Alxamdulilah. Marka sidaasoo kale waa tan markay color leedahay corollada, waxaad sugaysaa petal iyo petal iyo petal iyo petal, afar ama ayagoo muxuu ahay markii la isu geeyo shan noqona, haddana sii shan noqon kara, maarata aad arkaysa. Ma ka gudbaa intaan? Waxaa imaaday marka calyxaa imaatay, calyxaa imaatay, calyxaa imaatay. Calyx marka waxay leedahay, iyada waxay leedahay sepal, mogtahay, ay leedahay sepal, sepal ay leedahay. Maxaa kaloo leedahay? Mid kale soo maaha, mid kale soo maaha, mid kale soo maaha. Tan hadday calyx ay five leedahay, tan af four ma lahaan kartaa? No, waa iska diidaysaan taasoo kale. Macnaha inkastoo xataa aysan proof aanan hadda physiologically aanan idin sheegi karin, haddana iska ogolaada inay wuxuu leeyihin five, four stamen, four sepals, four petals aan ka hadlayna intaanoo kale. Marka sepal hadday tahay, sepal afar soo maaha? Waa dhammaat. Tanoo kale marka la yidhaahdo, marka calyxkan marka midabkay leedahay? Haddii tan color ay leedahay, tan maxay leedahay? Green, waa green, green. Marka haddaad aragto calyx oo green ah iyo corolla oo muxuu ahay oo midab leh haddaad aragto, dicot, mafahmino? Waaba ku booda markiiba ku booda ani oo wax oo shaki iiga galaa maaha.
Waxaan soo qaatay marka tan oo kale calyx iyo corolla haddii la isku daro maxay noqdaan? Marka waa isku darayna ya perianth. Let's go home. Very good. Oh, waa isla soconaa maaragta. Waa nin baa markuu sheekeyna dhihi jiray, meela socotaa dhihi jiray, ma xusta laagaano ma jiro horta waqti waayo odabafo ma soo gaartay. Nin oo Soomaaliya jiri jiro marka meela socotaa, meela socotaa, meela socotaa, do you understand camal oo kale. Yani wuxuu ka wadaa sheekada, wuxuu rabaa dhegeyso, ilana soco moogta, because qof baa iska kaa fiirina laakiin dan kale iska haysta moogta, Facebook isaga jiro oo telephone iska dirsanaa oo moogta camal sax waay, qof baa iska seexana moogta. Marka dadkoo dhan soo u yeero wuxuu lahaa meela socotaa. Ha, markay xoogaa miin yihiin waxay ku soo celi, maxaa ahayd ii sheeg, maxaan lahay ii sheeg. Yani taas lama taas waa special punishment moogtahay, laakiin qofku waxbuu kula jecel yahay moogtahay, lama rabo dadku waa free se adiga waa free aa layidhi. Marka calyx waa green marka ay corolla ay midab leedahay, afar afar ay leeyihiin ama shan shan ay leeyihiin ama multiple afar ama multiple shan, maka gudbaa. Marka waxaa imaanaha meeshaan ayaga magac ma bixin karnaa hadda? Waxaan leeyahay geed oo corolla and calyx maan leenahay, mase hal ere ayaga waa u samayn karaa, waa u samayn karaa. Waxaa la yidhahdaa perianth. Perianth aa la yidhahdaa. Is that too much? Haddaan marka meelaan ku dhigdhigo misu gegeysan kartaan perianth? Waxa waaye marka calyx marka calyx plus corolla equal waxaa la yidhahdaa perianth aa la yidhahdaa, perianth, perianth. Gadaal ma arkaysaan? Perianth aa la yidhahdaa, perianth aa la iska yidhaha moogtahay. Haddii marka perianth ay yidhaha, waxaa la ogyahay inaan corolla plus calyx ka wado. Waxaa la ogyahay in muxuu ahay calyxku aysan midab lahayn, corollana ay midab lahayn. Maarigo haddii erey la isticmaalo waxaad arkaysaa inay meelo kusii geynaan moogtahay. Waxaan dhihi karaa corolla and calyxna waa dhihi karay, na waa dhihi karay muxuu ahay midabkana green waxaas iyo markaa sidaan oo kale tahay tan waxay noqotaa green ay noqotaa, waa ka very good. Kana waxay noqotaa, tanna waxay noqotaa color ay noqotaa, color ay noqotaa, sidaasay noqotaa. Markaasaa magacaas la siiyaa, perianth aa la siiyaa. Labadan marka maxay isku, intaan maxay isku yihiin? Intaan waxay isku yihiin sterile ay isku yihiin, wax ma dhalaan ayaga. Sterile, sterile, sterile ha, wax ma dhalaan ayaga, laakiin function kale leeyihiin. Tan hadday green tahay waxa waaye to support moogta in insectiga marka loo yeeray ay ku hoydaan oo isku guursadaan oo ku ilmo dhalaan oo ukunta dhigtaan, waxaynkaas nafaqa ka dhigtaan, waxaynkaas geedkana inay photosynthesis inta sameeyo carbohydrates waxaas ay dhalaan, waxaynkaasa loogu talagala maaragtay. Tan oo kalena waxaa loogu talagalay inay insectiga u yeertay tira warkaale kaale imaada meeshan moogta. Marka insectigu ay midabkii arkaan ay ku degaan, maadaama ay tabar yihiin, waa ku nasanaayeen, waa seexanayeen, waa degaayeen, waa ku ilmo dhalaan, ukunta meeshay dhiganaayeen, nectarna hadhowti raashinay ka raadsanayen maaragta. Sababtoo haddii cayayaanku ay duulaan kolleyba waxay luminaan moogtahay, tabaray luminaan moogtahay. Marka daalaa jiro, gaajaa jirta moogtahay, haraadaa jira moogtahay. Marka waxaa laga raadinaa meesha waa saas, waa sterile. Marka sterile hadduu yahay ma oh function koronkan idhaafiyo ma jirto moogta meesha shaqada weyn aa la qabanaa meesha waa ka gudbay. Waxaa imaaday marka calyx. Marka waa complicated ka soo calyx intaan kan geedkan muxuu ahay waa ayo ninkan ma monocot ama soo dicot? Let's go home. Carruurta Maraykanka le moogtahay, let's go home. Marka waa farxadda ugu weyn waa iyaga, iskool ma jiro maalintaas, farxadda meesha ugu dambeysa waa. Why? Because hooyadii lacagta waa laga qaado, tuition waa ka dhintay moogtahay, iskoolkiina waa lagaa fasaxa layidhi moogtahay. Yaa ka fiican moogtahay? Sababtoo ifka waxa ugu daran marka qofka la yidhahdo wax keen moogtahay. Marka ayaga waxay ka dhimanaan hooyada lacagaa ka baxday, iskoolkana way kugu qasbaysaa.
Haddii iskuolkan aadan tegin, guriga laguma ogolo. Marka maalinta waa farxad weyn. Sidaa daraaddeed marba su-aala marmar iska tuuturo, waxaan leeyahay, "Hey, let's go home." "Oh, thank you very much." Waaba qaar baaba run u qaadanaya, ma ogtahay? Laakiin markii dambe kaftankaygu way barteen, ma ogtahay? "You're kidding," aa lagu leeyahay. Marka muxuu ahay kan oo kale hadda maxaa la yidhaha geedahan? Waa dicot. Dicot. Waxaan galaynaa marka hadda calyx sideedii waaye. Holaasaan idhi corolla, corolla. Marka corolladan maxay leedahay hadda? Maxay leedahay hadda? Corolladan maxaad ka sugaysaa? Maxay leedahay? Midabkay leedahay? Midabkane color. Ee hadda isku hal macana marka de ya labaduba waa color. Ilaa dicot waa ka imaana, monocot soo isku ogeyn inaan aadno hadda. Markaas waxaa la rabaa, ma ogtahay, mar hadday calyxtan marka waxaa la leeyahay maxay ka kooban tahay? Weli sidaan oo kale waa isla same, ma ogtahay? Waa weli petal iyo waxay weli sidoodii waa, ma ogtahay? Afartoodii waa yihiin, ma ogtahay? Maxay leedahay horta? Maxay leedahay? Haddii kale aan ka soo qaado annagoo weligan botany dhigan aan ka soo qaadan. Okay, calyx maxay leedahay halkan? Maxay leedahay? Waxay leedahay sepal ay leedahay. Maxaa kaloo leedahay? Sepal. Meeqay yihiin? Waxay yihiin, meeqay yihiin? Three ay yihiin. Maxaa because dicot u soconaa sema idinka hadda maaniga waa liisaan weliba baabkan kaga xagaa qofkii gudbuna feer waa isfeeraynaa maaragta. Waxaa waaye marka muxuu ahay calyx marba haddii inta soo dicot kama soo gudbin, walaalayaalo. Marka intaan u soconaa soo maaha? Weli calyx ku haysanaa. Marka calyxkan intee ka sugaysaa? Ilaa flowerka meeqa stamen isku ogeen monocot? Saddexaan isku ogeen, moogtahay? Inta hadda marka meeqaad ka sugaysaa? Saddexaad ka sugaysaa. Saddexdaasna waxay yihiin sepal ay yihiin maaha? Ilaa hadda sepal aan ka soo qaadayna because sepal aan aragnay, moogtahay? Sepal. Okay, professor, gadaalaan kasoo bilaaba. Bas waxaa waaye war calyx waxaan u soconnaa. Calyx waxaan isku ogeyn in ay lahayd afar segment inay lahayd aan isku ogeyn. Calyx waxaan isku ogeyn inay lahayd sepal, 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 afar soo ma lahayn in the case of dicot? Soo ma ahayn? Internet waxay lahayd afaray lahayd, moogta? Petal, petal, petal in the case of dicot maana intaas. Tan waxaan nidhi waa corolla, calyx waa green, tanna waa color. Intaas ba isku ogeyn. Waa ka gudubna marka hadda xaalkaas meel baan saarna, soo maa? Tan waa green, tanna waa color, corolla waa colored. Waxaana laysku yidhahdaa intaa waxaa laga wadaa muxuu iyo maca stemkiina isna meequu lahay? Asna wuxuu lahay afar uu lahay, soo maaha? Waa ka gudubeen. Maxaa xagee intaas maxaan ka heshiinay? Inay yihiin dicot, soo maaha? Waa ka soconaynaa. Markaan maxaan maskaxda ku haynaa? Dicotka aan soo aragnay waxa opposite ku ah maxay yihiin? Waa monocot aan ka hadlaynaa, moogtahay? Marka hadda monocot aan gelayna moo monocot horta calyx ma leeyahay mase ma laha? Waa leeyahay. Corolla ma leeyahay mase ma laha? Waa leeyahay. Laakiin what kind of calyx and what kind of corolla are we talking about? Aan ka hadlayna lama yidhaha sepal, lama yidhaha ee waxaa la yidhahdaa tepal aa la yidhaha, tepal aa la yidhaha, tepal. Marka muxuu leeyahay? Maquu leeyahay? Marka maquu leeyahay? Three u leeyahay. Waa kaas ah, laakiin waa kaas. Marka wuxuu leeyahay kan instead of sepals wuxuu leeyahay tepal uu leeyahay, tepal uu leeyahay. Wuxuu leeyahay tepal kale, soo maaha? Haddana wuxuu leeyahay tepal, ma ogtahay? Ama tepal haddaad doonto, sax ma tahay? Saddex waa, ma ogtahay? Ha, corollana maxay lahaan doontaa? Ya three ay lahaan kartaa, laakiin three ayo tepal kale waay. Let's go home. Waa kaas. Ha, same maaha? Waxaad inta ka garato waa inta kale. Okay, very good. So marka hadda waa isla soconnaa. Tanna waa tepal. Tepal meeqa yihiin? Tepal meeqa yihiin? Tepal. Why? Because isku xalay bay noqdeen, moogtahay? Calyxka marka waxaa la rabaa, calyxka marka midabkay leedahay? One color ay leedahay, which is the same as corolla. Marka in the case of monocot, corolla the same as calyx. Ma fahamtay?
The tepal the same as other tepal, moogtahay? They are practically the same. Yaa la soo qaaday marka? Waxaa la soo qaaday calyxkii greenka ahayd aa markaan midab loo yeelay maaragtay. Labadoodana waa isku halkii, inkastoo meel ku hoos ku wada yaalyaalinay waba boskishi ku haystaa, laakiin xagga nature waa isku halkii. Are we on the same page?
Yes.
Runta sheega. War suuq Ilaahay ka cabso. Laakiin carruurtaydu waxay leeyihin wallahi macna waxay ka wadaa runaan sheega camal intaas ya oh say oh say. Marka waa kana, tan waa tepal, kana maxay leedahay? Tepal. Waa kasaa tepal. Meeqay yihiin? Three. Waa kana. Inta meeqay leeyihiin? Three. Waa kaasaa. Fiiri, haddii marka arrintii calyxiska ay sepalkeeda uu noqdo tepal, kana petalkeeda uu noqdo tepal, maxaa la yidhahdaa marka? The whole maxaa kulli maxaa la isku yidhahdaa marka? Yeah, I heard. Very good. Let's go home. Marka waxaa la yidhahdaa waxay wateen waxaa la isku yidhahdaa perigon. Perigon aa la isku yidhahdaa. Marka meeshii perianth aad ka dhihi jirtay calyx iyo corolla kala duwan, meesha haddii calyxkii iyo corolladii ay isku hal noqdeen, waxaa la leeyahay instead of perianth waxaa la leeyahay perigone aa la leeyahay. Ma fahamtay? So sepalkii waxaan geeyey tepal, petalkiina waxaan geeyey tepal, perianthigana waxaan geeyey muxuu ahay review. Marka aan review ku sameeya, marka review fair mahano? Waa fair, waa fair waa. Meeshan waxaa imaatay classification a imaaday meeshan. Yes, could you please? The phone should be declined. Ah, oda Cali miya? Ha, sax. Phone ma jiro. Classification haddii la fiiriyo meesha waxa waaye calyx different from corolla. Mar haddaan saas u qoro, waxaa laga wadaa kan inuu kan ka duwan yahay. Kan yaa dhalay? Greenaa dhalay. Kanna yaa dhalay? Coloredaa dhalay. Waxa ay labadoodu isku yihiin waxaa la yidhahdaa perianth aa la yidhahdaa. Gadaal ma la arkaa? Waa iga dhan perianth aa la yidhahdaa. Waa ka gudb. Haddana waxaa imaaday calyx, ya calyx equal to corolla. Kan yay dhashay? Oo colored waa tan, tanna color. You see the same, waa fahmino, waa baanayna, masha Allah, we are on the same page. Markaasaa magaca waxna waxa waaye nomenclature, magac bixin waaye, waxna waa how they look like, moogta, sida badan moogta.